بالله من الشيطان الرجيم. عسى ربكم أن يرحمكم، وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاؤه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين، فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب، وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantihiin waalidiinta sharafta leh ee nagala soo qayb galay maanta xafladdan. Kalaaskayga sideedaad uu maanta ka qalin jebinayo, kalaaskii fasalkii muxuu ahaa sideedaad, aanay ka gudbayaan waxa la yidhahdo iskuulka dhexe una gudbayaan high school ama secondary school. Yacni waa aad iyo aad mid noogu qiimo leh oo markaa runtii farxad weyn maanta noo ah. Waxaanan u filayaa inay tahay tii ugu horreysay ee aanu markaa ardayda sidan ugu qabanno, ardaydaas oo kasbatay really bilxaqiiqa aad bay u kasbadeen ardaydani intii ay iskuulka joogeen. Kalaaskaas sideed inta ku jireen way kasbadeen bilxaqiiqa, waanaan ula jeclaysanay ardaydaas. Markaa taasi waxaan mahadnaqa aan indii jeedinayo waalidiinta laftooda iyo ardayda laftoodaba iyo macallimiinteeda ay aad iyo aad ardayda ula soo dadaashay. Haddaynu ka warranno iskuulka Undulus waqtiyaduu soo maray, aasaaska iskuulka horta waxaa 2017-kii, 17th actually markii ugu horreysay ee iskuulka la bilaabay waxay ahayd 2017-kii bishii November. Marka just starting point unbuu ahaa, but intii ka dambeysay wuxuu ahaa 2018-kii iyo 2019-kii iyo 2020-gii iyo 2021, 23, 24. Eight-arkii ugu horreeyey ee ka baxa waxay ahaa afar, eight baa ka baxay. Kan waa kii sideedaad, I mean waa kii afraad, eight-kii afraad ee iskuulka halkan ka baxa. Maraaxiisha soo maray iskuulka, marka hore primary buu marahaa oo mar wuxuu ku joogay grade 5 buu ku joogay 2018, 17 iyo 2018 grade 5 buu ku joogay. 2019 wuxuu ku joogay haddana gaadhay 7, 6, 8, waxyaala caynkaas, ilaa maanta aynu secondarygii aynu hayno oo markaa secondarygii ugu horreeyey oo markaa IGC ga inoo sameynayaa ay maanta ka baxeen sanadkan, ay markaa ay ku qalin jebinayaan, haddana Shiikh jiraan. Markaa maraaxil runtii dheer buu soo maray oo aan aad weliba ugu mahadnaqayo waalidiin fara badan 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 oo intaa iskuulka intaa la soo socotay oo carruurtoodii ilaa maanta kuwa hadda Shiikh jooga ay ka mid yihiin, iyo kuwa hadda maanta eight-ka inoo ah, iyo kuwa hadda form one-ada iyo form two-ga iyo form three-yada inoo geli doona. Intaba runtii waa maarata waalidiin baa jirta runtii aad noogu dheer oo qaali ah oo maraaxiisha iskuulkuu soo mariyay hadba runtii muxuu ahaa nala socday oo markaa usoo dhabar adeygay. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay horumarka intaas leegaynu gaadhnay. Iskuulku maanta wuxuu yahay, hadda waa la yimaado iskuulaha kala yimaado, xataa waxay qorshaha iyo systemka iyo haddii badanka leeyahay iskuulkanu si u nidaamsan yahay ayaa laga faa'iidaystaa, oo dhiska hadday noqoto, sharaxaad aynu ku samayno hadday noqoto, dad badan baa ka faa'iidaysta. Waayo taas waxay dhiiri gelinaysaa xataa qurxinta aynu samaynay ardayda iyo haddii badanka leeyahay isha oo qabatay iyo tacliinta qiimaha le waxa halkaa ku wada qoran dhammaantood waa statement wuxuu ka jawaabaya, waxbuu muxuu ahaa waxbuu sharaxaya ama waxbuu inoo sheegaya. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah in ardaydan haddaan ka warramo eight-kan maanta Ay waxaan rajaynaya inay yihiin eightkii ugu nidaamsanaa ee weliba gaar ahaan hablaha ugu akhlaaqda badnaa, aan weli wax dhib aanaanu ka arag. The best really girls in the eight. Caruur yararka eightka inamada laftooda waa arday wanaagsan, dhib caynkaasa male, waa kii waa nagu yara ciyaar badan yihiin, just waa players maahane, laakiin waa arday wanaagsan bilxaqiiqa. Waa ardayda aanu garanay maanta inaanu maamusno oo eightka ahaa. Laakiin waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaan, aad iyo aad u bogaadinayaa hablaha oo ah hablihii ugu wanaagsanaa la soo maraa, hablihii ugu fiicnaa in la soo maraan dhib lahayn. Ardaydani eightkani waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay inay yihiin qaar weliba competent oo dadaal badan oo haddii beedanka leeyahay macallimiinta inta badan la shaqeeya. Intaa yaraan sheegay ciyaartaiyo waxoogaa maahaane, laakiin waa class aad wanaagsan, really wanaagsan oo dadaalaya. Waxaan kaloo mahadnaqayaa macallimiinta oo had iyo habeen duruus fara duruustood oo dhan soo koobay, oo aad moodo runtii fikirka aanu helay inuu fikir yahay marnaba ardaydan ku dhici karin, aanu ku saaqidi karin hadday dadaalaan. Oo markaan wax allaale wuxuu bugaagtooda ahaayoo dhamana questionska oo dhan aanu samaynay pamphlet dheer oo markaa questionnaire ahaa. Waxaan rajaynayaa inay insha Allah imtixaanka ay geli doonaan bishan hadda bilaabmi doonta, ilaa 15-ka meelahaas u noqonayaa, inay maad ka heli doonaan kaalmo wanaagsan ay ka geli doonaan. High marks bay ku wada baasaan mostly, weliba aad ugu fiican yihiin xagga tarbiyadda iyo Carabda iyo Islaamika, oo khayr Allah siiyo Sheekh Axmed oo aad ula dadaalo. Olo isaga laftiisa macalinka xisaabta oo mahadnaqayna really, wuxuu siiyaa waqti dheeraada oon meel laba laga helin. Always come, wuxuu yimaadaa in the morning very early time around 6 o'clock, class buu furaa. Gelinka dambena macallimiintu ilaa shan casho ayaanu soo celinaa ardayda. Intaa shantaa casho waxaan u sameynaa markaa waxa la yidhaahdo adigu just comes supporting ayaanu sameynaa. Marka macallimiintaasna yani waxay juhdi aad u fara badan bay geliyeen dhammaantood, all the subject teachers oo dhanba waxay geliyeen juhdi aad u fara badan si ay markaa u noqdaan midho wanaagsan oo markaa iskuulka iyo waalidiintu ay ku farxi karaan. Markaa macallimiintana waa mahadnaqaynaa, waalidkana waa mahadnaqaynaa. Insha Arraxmaan waxaynu rajaynaynaa inaynu halkaa kasii anba qaadi doono. Haddii ay suurtagal noo noqotona, academic yearka cusub waxaan rajaynayaa inaynu samayn doono class muxuu ahaa kala duwan oo hablaha iyo inamada la kala jari karo, la kala qaybin karo. Xagga saran try garayna inaan dhisno. Marka kolley waa noo socdaa ninkii guriga lahaa, wada hadallada waa noo socdaan. Marka haddii ay suuragal noo noqoto, if it's possible, yeah, we will xaggan sare aynu dhisay, will be up there for the separate classes for boys and girls oo kala qaybin doono. Waxaananu ku tala jirnaa, sidaan maalintii horeba waalidiinta u sheegay, inaan taasna bilaabi karno oo markaa kolley maanbaa warku inagu badanayaa, laakiin aynu try garno marka fiveka laga bilaabo inay markaa hablihi iyo inamadu kale helaan kalaasyo kala duwan. Taana waa ku dadaalina insha Allah. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa dhallinyarada, ardayda. Waxaan rajaynayaa waa kolley waa ciyaartii badnayd, annaguna maanu jeclay, idinkuna waa jeclaydaan, waxna weyna kala gaadheen kolley. Waxaan u filaya markaa hadda high schoolka gashaan you have to stop, aad ku dayataan hadda ardayda kale high schoolka ku jirta wax quiet oo idinka arki kale sida had iyo jeer u aaminsan, they are busy really. Marka idinkuna waxaan rajaynayaa inaad hadda marka high schoolka gashaan inaad idinkuna qolyaha ku dayataan oo odhan doontaan qolyaha primaryga qaylada naga daan waxdi ka dhiganaya, ama intaa soo baxda odhan doontaan, "Please teachers, kuwan quiet karee, naga aamusiya, waxba waa ka dhigan kari lahanay." Waxaan rajaynaya markaa aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad mahadsan tihiin. Insha Allah guul baan idin rajaynayaa. Imtixaanka soo socda Ilahay waan idiinku fudayn doonaa.
Is concerned. And to you candidates, life is not a rehearsal. Life is what you make it. Therefore, we shall be proud of you if we see you in future living a meaningful life. For you to achieve the same objective, your discipline should remain super and your moral conduct should remain unquestionable. Therefore, be a boy or a girl of integrity, humility, determined, and have perseverance in all your endeavors. Secondly, this is, of course, you are at home stretch. It is the last minute. As the wise men are not insane, they say that last minute is the worst minute, but it can save a man. We have really prepared you fully. Now the ball is in your court. You have really worked with zeal and zest, with zeal and zest. And it is now time to put into practical in finally when you are sitting for your final exam. Remember, Teachers celebrate most when you become successful and at the same time appear on the national limelight. Lawyers celebrate most when their clients have a case and win the case in the court of law. Doctors celebrate most when the patient becomes successful after operation. But for us as a teacher, we celebrate most when you become successful and appear on the nation limelight. Remember, you are going to be expected good result from society, your teachers, your parents. So take time whenever you are doing your national examination, and if there is possibility, in fact, you are in Somaliland, and don't become mean, assist each other, because other schools are also assisting each other. Don't hesitate on that. With those few remarks, I wish you all the best. And
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Marka koowaad waxaan salaamayaa maamulka, macallimiinta dugsiga Undulus, ardayda qiimaha badan ee aynu xafladooda maanta aynu joogno, iyo sidoo kale waalidiinta. Anigoo hadalkayga soo koobaya ama kelmadeyda soo koobaya, muhiimadda ugu weyn aynu halkan waxaway galabta isugu nimi waa inaynu u xafladayno ardaydeenna ka qalin bedelanaysa ama ka qalin jebinaysa dugsiga hoose dhexe, khaasatan grade 8. Muhiimadda ugu weynna waxa weeyaan waa ducaya dardaaran, maadaama ay gelayaan imtixaankii. Horta marka koowaad ma odhanayo ama idinma odhanayo ardayay maanta waad qalin jebinaysaan, laakiin waxaan idin odhanayaa waad qalimaan kororhsanaysaan, maadaama aad marxalad ka gudbaysaan, marxaladdii dugsiga hoose dhexe una gudbaysaan waxa weeyaan dugsiga sare. Hal step baa kolley idiin harsan oo ah inaad imtixaanka insha Allahu gashaan. Idan Alle Ilaahina waxaan idinka rajaynayaa inaad gudubtaan oo aad ku guulaysataan, kaalmo fiicanna aad ka keentaan insha Allahu imtixaankaas, oo tacabkii waalidka, macallimiinta iyo maamulkaba aydan insha Allahu iyo tacabkiiniba aydan khasaarin, isla markaana dadaalkii iyo hayaankii dheeraa ee aad soo wadeen muddada 7da sano ah, ama aan idhaahdo 8da sano aad soo wadeen, inaad insha Allahu ka midho dhalin doontaan. Waxaan idin leeyahay waan idin ducaynaynaa, si niyadaan idinku ducaynaynaa inuu Ilaahay idinku guuleeyo imtixaankaas. Hambalyo. Kolley abwaano badan oo Soomaaliyeed ayaa aqoonta waxa weeyaan midho ka tiriyey oo waxa weeyaan suugaan ka tiriyey. Waxaa ka mid ah, Allah u naxariiste, Abwaan Hadraawi, markii uu lahaa: "Qalinkaa wax suureeya, kugu sima halkaa doonto, saaxiib kal furan weeye, sunto fara ku hayntiisa weligaa ha sii dayni." Ahmiyadda waxa weeye midhahaasi ay leeyihiin ama waxay nagu dhiirigelinayaan inaynu qalinka iyo buugga la saaxiibno, isla markaana waxa weeyaan aynu ka ag dhowaano mar walba. Marka waxaan leeyahay dadaalkii aan idinku awgeyn ama aan idinku naqaanay haddaanu nahay macallimiin iyo maamul, inaad halkaa halkii kasii wadaan, siina kordhisaan insha Allah wayaan Alle idinka rajaynaynaa. Hambalyaan idin leeyahay, waan idin ducaynaya in Ilaahay idinku guuleeyo. Kelmadeydan waa halkaa intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yani ma badinay ardaydeena in badan isla soo joognay, maasha Allah, maanta iskugu nimaanay qalinjibintooda. Still waxaan leenahay horta ardayda inay dadaalaan mar walba. Waan u baahannahay mar walba waalidiintii ardayda inay shaqeeyaan. That's what we need, cooperation between the parents, the student and the teachers. Marka intaan iskuulkan joognay waalidiin badan baa aad noola shaqeysaa. By the way, Mama Sahra camal aad bay noola shaqeysaa from the beginning to now. Marka mar walba haddaad doonayso ardaygaada inuu meel gaaro, number one waa inaad iskuulka ku xirnaato mar walba. Adduunka iminka akhlaaqiyanka waxa uga muhiimsan qof walboo succeed garaynaya ama guuleysanayo waa xagga tarbiyada. Marka ani waxaan idin leeyahay, waalid markaad tahay, tarbiyada number one. Ardayda inta nooga imaata mar walba waxaan eegnaa akhlaaqta. Macalin marka lu yidhi mar walba tarbiyada uu ka shaqeeyaa, mar walba disciplineka. Marka Macalin Ismaaciil baa noo dhimay, ardaydeennanayta waa kuwan ugu wanaagsan xagga tarbiyada.
Apart from dad iska waxa waa jiraan, laakiin Macalin Ismaaciil markuu dhahay waa ardaydii na soo marta oo grade 8 nala dhammaysa, xagga akhlaaqiyanka aad uga wanaagsan. By the way, that one I congratulate, waan idinku hambalyaynaa, especially the girls. Up to now maan arkin ama inan waxba lagu hasta maan arkin. From then to bilowgii ilaa hadda maan arkin, aad bay u wanaagsan yihin. Midda kale, ardaydeenna anaga waxaan ku faraxsana mar walba ay natiijo wanaagsan keenaan. Grade 8 waa finalka ugu dambeeya. Hadday imtixaanka galaan ee qofkii wuxuu shaqaynaya, macnaha dhididkiisu goosanaya. Qof walba waxaa la yidhaha waxaad macnaha beerata unbaa goosane. Marka ardaydan waxaan ka rajaynaynaa insha Allah ardaydii aada ugu wanaagsan oo iskuulkiina magac iyo oo macnaha meel gaarsiisa ayaan ka sugaynaa. Tan labaad, ardayda annaga markay naga baxda, still secondarygeenna waxuu marahaa iskuulka ugu wanaagsan iskuulaha. Anigoo aan is ammaanayn, Undulus markii leera maanta iskuulaha Hargeysa ku yaala, we are among the best school. Undulus is becoming one among the best school in Hargeysa because people are talking about, although we don't have advertisement malan annaga wax la dhahaa Facebook, such kind of thing, aad baan uga gaabinaa, laakiin annaga advertisementgeena waxa weeye ardayda iyo waalidiinta. Marka waxaa codsi naga waalidow, iskuulka waa iskuulkiina, reer Xamarka wuxuu dhahaa minink waa mininkiina, mar walba waa idin soo dhawaynaynaa, qaar kalena waan sugaynaa un annaga. Marka insha Allah ardayey waxaan idinla dardaarmaynaa, especially the boys. Girls, by the way, they are the best. Even boys, we have a good student in this school, but still we need for you to hard work, sit down, revise the little time that you have. Waqtigan yaroo idin dhiman baan doonaynaa fadhiisataan si imtixaanka mar walba ood wax fiican keento, annaka waa idinka farxad badannahay. Remember that one. Haddaan maqalno mana Cabdikariin, he pass like this, he got very good marks, anaga idinka farxad badan. Adiga waalidkaada luuqaad ku dabaaldegaysaan, laakiin annaga iskuul ahaan markaan dhahna aad baan uga farxaynaa. Marka tan kale waxaan u mahad celinaa waalidiinta oo maanta noo soo xaadiray, maasha Allah. At same time waxaan u mahad celinaa ardaydan is xil qaaday oo xafladan qayb weyn ka qaatay. By the way, can you clap for yourself? Horta isku sabci adink arday ahaan marka la yidhaaha. Midda kale waxaan u mahad celinayaa maamul Ismaaciil, asagana qayb weyn ayuu ka qaatay xafladanayta. Markaan asagana waxaan doonaynaa u sabcisaan fadlan maamul Ismaaciil. Number three, waxaan doonaynaa inuu mahad celino macalimiinta, particularly Macalin Caasha, Macalin Cabdiraxmaan, Teacher Ahmed. Can you clap for them also? Especially because dadaal badan bay geleen. Marka insha Allahna waxaan isku dhaafaynaa dadaal. Waaliday, waad wanaagsantihiin, maasha Allah. Mar walba anaga waan isla shaqaynaa, waa idin jecelnahay. Waalidiin waxaan haysanaa from 2020 up to now noo imaanaya maalin walba, arday doogana weydiinaya. Mar walbana ardayga wuxuu guulaystaa macalinka iyo waalidka markuu isku xiran yahay mar walba. Remember that one. Macalinkana mar walba markaad u timaanayso, ay ardaygayga iga waran, he will succeed insha Allah. Marka haddana waxaan rajaynaynaa ardaydeena, waxaan u rajaynaynaa guul insha Allah. Hambalyo, hambalyo aan idin leenahay insha Allah.
الحمد لله وكفى، يقول الحق وهو يهدي السبيل، بعد السيد والسادات، إدارة المدرسة، الأساتذة، صف ثامن، بنين، بنات، جميع الحاضرون، أحييكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan haystaa qalin iyo warqad. Barnaamijkaygay ka mid yihiin maanta inaan qalin beensal iyo warqad haysto. Ahlan bikum min jadiid. Waxaan ka hadlayaa in sha Allah qaybihii ay macallimiintu ka hadleen qaybo ka duwan baan soo bandhigayaa in sha Allah. Waxaa muhima runtii qofka muslimkii inuu ogaado wuxuu muslim ku yahay, wuxuu qof ku yahay, dadnimadiisu iyo shakhsiyadiisu waxay ku jirtaa taqwa Allah. Allah inaad ka baqdo oo kii ku abuuray xidhi wanaagsan aad la yeelato, taasay dadnimadaada iyo shakhsiyadaada ku jirtaa. Haadihi waaxida, fariin aan diraya weeyaan. Laba, waalidiinta waxaan leeyahay akhlaaqda wanaagsan iyo tarbiyada Islaamku waxaa ina faraysaa in aynu ka dhaqan dhiganno, ka caado dhiganno.
Qur'aanka iyo axaadiistu waxa ina farayaan. La inama farayo saynis iyo social iyo maths. Maxaad u beri weyday waalidoo laguma farayo. Aakharo markaad dhimato waxaa lagu weydiinayaa tarbiyada iyo dhaqankii wanaagsanaaya Islaamka, maxaad ilmahan bartay? Haadihi thaaniya aan ay tahay fariin aan u diraya waalidka. Waxaan u gudbayaa qaybta labaad oo ah qaybtii ay macallimiintu ka hadleen qayb ka duwan. Waxaan dhiiri gelinayaa oon tusaalayaal u soo qaadanayaa hablaha safu thaamin iyo inamada oo shurako aanu ku ahayn daraasada sanad 12 bilood. Wixii aan soo wadnay baan rabnaa maanta inaan soo gunaanadna. Waxaan idin leeyahay altacliim tuqadim alshakhs wa tu'akhiru ukhraa. Altacliim tuqadim adduwal wa tu'akhiru ukhraa. التعليم هي التي الدول المتقدمة وصلوا سببها لسطح القمر. هذه واحدة. Aqoontu laba qof bay kala reebtaa. Waxaad ogaataan baniin banaad saf thaamin dulaabi alacizaa, halka qalinkaagu maanta uu gaadho ayaad bulshada berri kaga qiimaysnaanaysaa. Haddii qalinkaagu hooseeyo, berri bulshada qiimo yar baad agtooda ku lahaanaysaa. Haddii qalinkaagu sarreeyo, berri ka maalin qiimo bulshada qiimo iyo mansab iyo maamuus baad agtooda ku yeelanaysaa. Waa mid labaadaan direen. Qodobka labaad, الصف ثامن أمامكم طريق طويل محفوف بالمشاكل والصعوبات. Waxaad dhex socotaan waddo dheer oo qodxi iyo mashaakil iyo dhibaatooyin badan leh. Waxaa laga gudbi karaa keliya sabir, dulqaad, taxamul iyo canaantan iyo qabowgan iyo lay fikir badan inaad bixisaan baa loo baahan yahay ood wax kasta u dulqaadataan. Haadii waa risaalo kaloon u dirayo saf thaamin baniin banaad. Iskuma cusbin. Laba arrimood baan kusoo gebagabaynayaa. Maadaama waddo aad u qodxa badan aad maraysaan, 8 sano soo dhammayseen, 4 sano idinka horrayso, 4 sano digri idinka sii horrayso, laba maastara, laba digtoor idinka sii horrayso, waa waddo dheer. Haddaba waddadaa dheer dadku waxay u qaybsamaan markay caqabad iyo mushkilad iyo dhibaata timaado, dadka saddex baa loo qaybiyaa. Sajiluu haadihi nuqda yaa baniin banaad saf thaamin. Dadku caqabaadkan ay adduunyadu maalin kasta soo bandhigaysa markaad eegto, saddex baa dadka loo qaybiyaa. Bun, bahalkan yaraa bunkee madmadow, beed, bahalka yaree jilicdasan aynu ku qureecanno, iyo kaarood ama jasar dabacas. Dadka saddexdaasaa loo qaybiyaa. Dadkii qaar waxay matalaan inay yihiin beedkaasoo kale. Beedku waa walax yar oo abuuritaankeedu aad u jilicsan yahay oon waxba adkaysan karin, halka jasarka ama kaaroodku yahay mid adag. Sidoo kale bunku waa midho adag oo laf adag weeyaan. Saddexdaa dadkii baynu u qaybinaynaa. Waxaynu keenaynaa mushkilad ama caqabad. Adduunyadu way dhibaataiyo mashaakil badan tahay. Caqabad baynu keenaynaa. Saddexdana dadkii baynu ka dhignay caqabadii. Maxaynu ka dhignay? Biyo kulul. Biyo kulul baynu saddexdii ku ridaynaa. Tusaalaha safu thaamin baniin banaad ayuu u socdaa. Waxaan naqaanaa beedku abuur ahaan ama samaysan ahaan waa jilic marka hore, laakiin mushkilad iyo caqabad markay timaado wuu adkaadaa, adeeg buu isu bedelaa. Dhibaatadii, mushkiladii, caqabadii iyo kadeedkii, rafaadkii biyaha uu kala kulmay, waayo aragnimo iyo adkaysi buu ka qaadaa beedku. Laba, kaaroodku waa adayg, balse markii uu biyo kul muddo ku jiro wuxuu noqdaa mid jilicsan oo mushkiladdii dhibaatadii raaca. Bunku waa midho yaroo adagoo naqaano, balse markuu biyihii muddo ku jiro wuu beddelaa. Caqabadii soo wajahday isagiiba caqabad ku noqonaya, dhibaatadii soo wajahday isagu dhibaato ku noqonaya. Bunkii muxuu samaynayaa? Biyihii muuqaal ahaan wuu beddelaya, madow buu ka dhigayaa. Dhadhankii wuu bedelayaa, qalaad buu ka dhigayaa. Urtii wuu bedelayaa, ur kaluu ka dhigayaa. Marka waxaa loo baahan yahay dhibaatadii, mushkiladii, caqabad markay wax ku soo wajahaan adduunyada inaad waayo aragnimo iyo fursad adu ka dhigato.
Saf thaamin baniin banaad. Mar labaad waxaan idinku celinayaa, waddo dheer ba idin sugaysa. Qaar way banjarayaan, halkaasay ku banjarayaan. Berri ka maalin bay farta dhexda ka cunayaan. Yaa laytani baa odhanaya, haddii aan sida saaxiibkay hee fadhiga ka kici lahaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, maanta waxaad dhammayseen marxalad ka mida maraaxilkii waxbarashada. Qalinkaas waxaa la yidhahdaa qalin pencil. Qalin pencil baa qalinkaa la yidhahdaa, qalin rasaas. Ninkii qalinkaa sameeyey waxay yidhahdeen, markii uu sameeyey, uu dhammaystiray, uu arkay inuu shaqaynayo, qalinkiibuu la hadlay. "Qalinow," buu yidhi, "maanta waa lagu dhammaystiray, qalin baa tahay, adduunkaa laguu dirayaa, meel kastaad tegaysaa, waxaad la kulmaysaa," buu yidhi, "qalinow, mid xurufley kugu qoro oo si yara xaragaloo qurux badan macaan kugu qora. Mid waxaa arkaysaa makiin iyo sakiin iyo mindi af badan kugu qora. Mid waxaad arkaysaa marmarka iyo sibirka kugu xoqaya. Mid waxaa arkaysaa ilkaha kugu qora. Kaa sida xaragalada kuu qoraya iyo kaa sibirkiiyo marmarka kugu xoqaya, midna kuma jecla, midna kuma nebca. Hal ujeediya hadaf bay leeyihiin ah, qof kasta wuxuu u socdaa dhuuxa ama madowga yar ee gudahaaga ku jira suu ola soo bixi lahaa. Waalidiintu way idin canaananayaan, hurdo macaan adoo ku jira ku kicinayaa, qabowgiibuu baska ku soo saarayaa, macallinkiibaa ku canaananaya, halkaasuu ku joojinayaa, layliskiibuu kugu soo celinayaa. Canaan waad kala lulanaysaan dhammaan. Ka ku soo saara, ka ku soo kiciya, ka madaxa kuu salaaxa, midna kuma nebca, midna kuma jecla. Ujeeddi iyo hal hadaf bay wada leeyihiin oo ah awooddan iyo daaqadan, fikirkan, maskaxdan, firaaqadan iyo fursaddan aad haysa inay ka faa'iideeyeen weeyaan. Jaaniskan aad hayso maanta, waxaa tahay dhalinyaro, shaab baa tahay, fursad baad haysaa. Berri ka maalin hooyaad noqonaysaa ama aabbaad noqonaysaa. Maanta adduunyaa lagula daba taagan yahay, berri adigii baa tii raadinaya. Waxaad ogaataan cadaadiskaa badan ee aniga iyo macallimiinta kale, waalidiinta sharafta leh, maamulka idin dhex maray, ujeeddadu ma ahayn inay idin necab yihiin, way idin jecel yihiin. Maalin kasta waanu idinsii jeclaynaa, ixtiraamkaan idin haynaa sii badan, laakiin wuxuu ahaa cadaadiskaasi awoodda idinku jirta inaan bannaankan keenno. لذا يتحتم علينا أن نكون مجتهدين في تقوية تعاوننا ووحدتنا. جملة القول، يتعين علينا ومعاشر الطلبة، الأساتذة، ولي الأمر، إدارة المدرسة، أن نحارب سويا جميع ما يقلل آدابنا التعليمية مثل الشغب والضجة والاختلاف والتي تتنافى بكل معتقداتنا. أستاذكم أحمد عبد الله عبدي، وجزاكم الله خير.
Our director, Mr. Ismail, our parents, teachers, boys and girls, good afternoon. Good morning. Did you take lunch? Yes, some did not because there's something ahead. I've been given 1.5 minutes. Oh, teacher, what, how many minutes? 3 minutes? Okay, I'll take 1.5 minutes because I'm used to 2 hours. Now, this is a great day. I would like to start by thanking Almighty God for enabling us to be here today. And our parents who have come, boys and girls, please let's clap for our parents who are here. Well, the parents, you've made us proud because these boys and girls, they come to school very early, and we have very clean boys and girls. We've never complained, and this is because of you. Now, if I look at this class, I'll be very brief based on the challenges that we've had before. But these children have worked very hard. And I think one of the indications of good things to come was the rain. Rain is a good sign of good things to come. This class is our first grade 8 to have a celebration of this kind. And actually, this year is a great year because our first grade 8, we never celebrated this, but we celebrated when they were going for IGCSE, which was very good. But you people are very special. Why?
History is going to be repeated here. The first parent who spoke here, Mohammed, was here with us, was the highest student that year among the group that have gone to Sheikh for IGCSE. And I think that record has never been broken. But from look of things, this class, you are going to make us proud. I can see Mohammed's sister is here from very far, the Olad family. I hope you are going to break Hannah's record. Now, Mr. Ismail talked about one of our students who failed to do Somali. Please, boys and girls, we've talked and I'm still urging you, do not panic. That was a sign of panic. And actually, I think it's because of that subject, that's why she managed to get those particular marks. Be yourself. Kindly give your parents easy time. Parents, before these people go for exams, give them the normal food. They should not say, "Abo, tomorrow is Itihan, so I want chicken." Oh, chicken. Okay, bring chicken. What else? Hamburger. Another one, there is. So this person goes to the examination room. Instead of being in the class, they're in the toilet. Give them ordinary food. And girls and boys, please, as Teacher Ahmed said, when you go to that center, be together, work as a team. Otherwise, this is not the end of it. We are still going to continue doing our revision. And lastly, I'll urge our parents, if the administration will allow, as soon as these people finish their national exam, when schools resume in August, parents, please bring all these boys and girls to Form 1. Why? The team that is here, the way those boys who are in Sheikh now, boys and girls who are in Sheikh, the way they were prepared, this team is capable of doing us or giving us very good results at IGCSE level. We have what it takes here. And please, to the parents, I'm very proud of you. Why? There are schools where parents fight with teachers. Here we've never had any problem, no complaints. Please, can we clap for our parents again? So as I sit down, I would like to urge everybody and our parents, as you go, kindly, can you get us other parents who are good like you? Because birds of a feather, boys and girls, can you complete that expression for me? Birds of a feather? They flock? Please, clap for me. Thank you.
Maybe I've not taught you, but I've taught you 3 years ago. I think so. I was with you in grade 6. Eh? I think this class I was with you in grade 6, isn't it? And from that time, I think we had a very big vibe. We were doing a lot of work, and I just missed you too much when I left. So with that saying, I'm trying to say that I still want to teach you people, because I saw the opportunity of you being great people in future. And I want to echo on what Mr. Ahmed has said, your English teacher, that as teachers, we always get proud of our students getting better and better when in future. Do you get the point? So we want to see you being better and better and better as you proceed with your life. Do you understand? So just to add on what Mr. Olo has said, this is a very, very good event. It has happened to our current grade 11s that are in Sheikh doing the exam, and now we are making history. Since it has happened today for your class, this is the first time. This is going to happen again and again and again, and this is because of you guys. I've interacted with most of you, in as much as I don't teach you, I've interacted with most of you on the corridors, in class. We are very friendly. I'm very friendly. I've been with you people, and I like your discipline. Just to echo on what Mr. Hassan has said, all the boys are okay. All of you are okay. We just need to improve. We are still at 70%. Let's go to 90%. For the girls, I have not encountered any problem with you people during our schedules or sessions in the school.
I just want you to keep up with the same discipline as you proceed. And then just to finish with our school director, I think from since I started working, this is the boss that I've learned a lot from. And the reason I appreciate everything that he does, he's always there for the students, he's always there for the teachers, and he gives all the supports that we require to help your students. I also want to give an applause to the parents for being with us, being patient with us. I just want the parents to know that as Undulus School, we only have one focus. Huh? We know that the students are sent here to study. And whenever the students are here, our main aim is to ensure that these students are getting what they have come to do in school.
أولا، أنا اسمي منى، طالبة في مدرسة أندلس، الصف الثامن. الحمد لله على نعمة العلم والتعلم وعلى الفرصة التي أتيحت لتدريس الطلاب. ثالثا أشكر والد ثانيا أشكر والدي الذين كانا دائما سندا لي، وأدعو الله أن يجزيهما خيرا كل على ما كلف دما لي. ثالثا، أذكره أيضا إدارة المدرسة على توفير بيئة تعليمة رائعة وداعمة لطلابنا. رابعا، أوجه جزيل الشكر لمعلمي الأعزاء، منهم أستاذ أحمد، شيخ أحمد، أستاذ أولو، وكافة المعلمين الذين قدموا لنا الدعم والإشارة، وجوهينا لكم التوفيق والنجاح. خامسا، لا أنسى طلاب الذين هم مصدر إلهام لي، لقد تعلمت منهم الكثير وأشعر بالفخر بوجوههم بفضل دراسي. وأقول: اللهم سهل علينا علمنا وارزقنا الفلاح في دراستنا ووفقنا لما تحب وترضانا. اللهم اجعل هذا العلم نافعا لنا وجعلنا من أهل العلم الذين يسعون لنفع الناس. اللهم اجعل المعلمين من أهل الجنة واجزهم عنا خير الجزاء. وإننا لنعلم أن كامة بجحازة إلى علم نافع، فنسأل الله أن يوفقنا في سعينا وأن يعين الله على طلب العلم. اللهم اجعل من أهل العلم الذين ينفعون الأمة في الدنيا والآخرة، وتقبل منا سعينا وجعلنا من المفلحين في الدنيا والآخرة. بفضل الله ثم بفضل الجهود المشتركة بين الجميع سنستمر في تحقيق النجاح والتقدم في مسيرتنا التعليمية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Assalamu alaikum. I'd like to say thank you to Undulus for being more than a school, a place where I've cherished and made memories and friends that I will always carry. And I would like to thank my parents for loving me and having patience and teaching me stuff. And I would like to thank my teachers for their patience, support.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Ardayda waa u ducaynayaa insha Allah. Kolley anu waxaan ahay waalid waalidiinta ka mid ah. Waxaa ii dhigta shan, mid baa ka baxay, laakiin afar baa imika dhigta. Marka iskuulka ugu fiican inuu yahay un baan u caddaynayaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan arday, waalid, maamule, macallimiin, kulligiin waan idin wada salaamayaa. Maxaan ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, caruurta yaryar ee quruxda badan leh ee maxaan ku dhahay sida quruxda badan loo wada ammaanay. Annaguna insha Allah bilmillaahi karim waan u ducaynaynaa. Allah raxmaankana ha idin barakeeyo, kuwii kaalin galana Allah idinka dhigo insha Allah bilmillaahi kariim. Maxaan ku dhahayey, maamulka iyo macallimiintana waxaan leenahay Allah raxmaanka idinkana ha idinka jasaaysiiyo, dadaalka ugu badan idinkaa bixiyey. Maxaan ku dhahaye, kulley inagu iskuma cusbino, dadkii soo wada bilaabay ardaydan badankooda waa kuwii soo bilaabay ee iyagoo yaryar lagu bilaabay. Maxaan ku dhahay, khayr badanna Allah idin wada siiyo kulligiin, maamule, macallimiin, waalid, kulligiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.